Asalaamu calaykum saaxiibadeeda qiimaha badan, soo dhawaada aan leeyahay meel boo dunida daafidka joogtaan. Fadlan muuqaalka hadduu idin soo gaarsiin, like saara, siina share gareeya saaxiibada nagu cusub. Soo dhawaada idin leenahay. Wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsigaan geli doonaa, inkastoo newska maanta oo iga soo tahay Jimce ee badda liidanku maqnaa, ma fahamteen asxaabe? Soo dhawaada idin leeyahay. Xaaladda Maxamed Saalax caawa waa cabsi cabsi, oo waxaan ku idhi tababarkii xitay wuu diiday inuu Liverpool imaado. Saxiixii Manchester United, saxiixii Man City iyo kii Liverpool iyo dhammaan wararka dhan gudageli doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada idin leeyahay. Please muuqaalka like saara, dhiirigelintiina aad baa ugu mahadsantihiin qaybta commentiga. Thank you idin leeyahay saaxiibayaal. Waxaan ku horumaraynaa Matheus Nunes Dilban Manchester City ilaa 2028 oo qandaraas u saxiix oo ugu duugay. Waxaan aad iyo aad ii cajab gelisay manage gareynta dhanka suuqa kala iibsiga kooxda kubadda cagta Man City. Unbelievable waaye dadka suuqa Man City u joogo, macnaha see lacagta u manage gareeyaan wax aqliga galaa ma ahan. Ilmihii yaraa ee Palmer ahaa Chelsea lagu qaarijiyo oo 45 milyan laga siiyey. Matheus Nunesna 53 milyan lagu keenay. Dhaqaalaha suuqa Man City another level waaye. Xilli ciyaareedka hore ninkii ahaa Sterling iyo Jesus iyo Chelsea Arsenal laga kala gaday, lacagihii lagu gadanay 70 milyan camal Erling Haaland lagu keenay. Another level suuqa Man City dadka u joogaan. Lambarkii 27aada loo dhiibay, qandaraas waqti dheer oo qalinka ugu duugay. Kii lagu nastay lagu nagaade ee kaa sugaan taageerayaasha Citizenska oo booskiis kasoo baxo, Allah kaa dhigo. Citizenska hambalyo ayaan leeyahay. Saxiixanetoy waa lasoo bandhigay, waana xiddi ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester City. Halkaasaa ugu gudbaynaa caawa wararka aad iyo aad iyo aad ay u xiiso badan yihiin una xamaasad badan yihiin, asxaabta qiimaha badan. Amrabatna wuxuu kusoo biiray xidigan World Cupka taariikhda ka dhigay. Si amaaha hal sano wuxuu ku joogi doonaa kooxda kubadda cagta Manchester United ama Red Devils sida u taqaaniinba. Kusoo dhawo Premier League ayaan leenaha saxiixyada ku cusub horyaalka Premier League. Manchester United oo xilli ciyaareedyada hadda lasoo dhaafay iyo kan hadda aan ku jirnaba dhibaato qad ka dhex dareemaysay, walow ay haysato ciyaaryahanno world class laga haysto xagga macalinka Manchester United. Xidigan Liverpool xitaa maray rabtay, ugu dambeyn waxaa soo gabagabaysay kooxda kubadda cagta Manchester United. Kusoo dhawo Premier League Amrabat. Ninkaneeto culkiis Morocco ilaa ay wuxuu gaarsiisay semifinal World Cupka, another level ay ahaayeen oo qof walba u yaqaana Amrabat maanta. Halkaas ugu gudbi doono, kuma sii dheeraan doono. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Liverpoolna waxay dhamaystirtay saxiixeedii afraad xilli ciyaareedkan markii ay ka tageen afar saxiix saxiixay gaarayaan. Kusoo dhawow Premier League, kusoo dhawow boqoradii maaraseedka, kusoo dhawow Liverpool, kusoo dhawow waan ku leenahay. Magaciisa wuu dhib badan yahay, Rayaal la iska dhex kulaha taageerayaasha Liverpool dhib badana. Xidigii Liverpool ka tirsan oo magaciisa aa kara weysid oo Liverpool ku cusub mar way waa kugu qaadanayna, Rayaal la iska dhex. Xidigan waa kaasa, waa xidig ka tirsan Liverpool. Mar horuu soo duulay, London uu soo gaaray, tijaabada caafimaadku maraya, keliya waxaa dhiman rasmi. Waa xidigan, waa xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta Liverpool. Intiina loo bis aa noo dhiman, macnaha wax walbo isku soo dhamaadeen. Dukumentiyada waa la isdhaafsaday, lacagta Liverpool way dhiibtay, kooxdiisu way qaadatay, lambarkuu qaadan lahaa babababa kulanka ugu hore Premier League madheelaha rufle laga hadlooya. Macnaha wax walbo isku soo dhamaadeen. Kii Liverpool anfacahee Allah kaa dhigaan ku leenahay. Xaaladda Liverpool caawo waa isku cakiran tahay, waa dhiinto dhiinto, waa shab kala lalalalalalax ay isku tahay, ma fahamteen? Hadna hal hal u qaada dhigeynaa. Liverpool fanisow talaa idin siinayaani walaalayaal, ma fahamteen? Walaaleyga baatiin, talada ayaa iga gaarsiinaya Klopp. Klopp gowsa weynow, taladaa maa qaadatid tababaraha. Haddaa u gudubno saxiixa Liverpool, waxaa u gudagelaynaa xaaladda Maxamed Saalax, mustaqbalkiisa dhanna u dhicin, in tababarkii uu ka baxay, in xaaladda Liverpool caawa ee saan ay tahay aan ka hadlaynaa. Cabsi cabsi waa dhaaftay, naxdan naxdan ay maraysaa. Xidiga reer Masar 150 milyan oo ganiga starlinka ayay shalay kasoo gudbisay kooxda reer Sacuudiya. Tababaraha Liverpool iyo maamulka Liverpool oo isku duubanna waa ay diideen lacagtaas. Maxamed Saalax qandaraas 2 sano nagula joogaa, qorshaheena kama mid aha in aan lumino xilli ciyaareedkaanay dheheen Liverpool. Si caday u sheegeen, bayaanay kasoo saareen. Sacuudi maa warkaa maqlaahe. Liverpool goormuu Klopp goormuu dhah mataqaanaa? War kuwan yaa naga qabto, war kuwan yaa naga qabto. Neymar iyo waxaan ku dhaha Ronaldo iyo waxaan ku dhaha ciyaaryaano waaweyn markii dhalka Sacuudi Carabiya ay aadayeen, intuusa suuqa kala iibsiga furman oo Jurgen Klopp cabaad uu bilaabo. Sheekadan uu sugaayay, sheekadan uu sugaayay. Sidee adig kula tahay in Maxamed Saalax uu baxo, inuu joogo? Wixii ra'yigaa qaybta commentiga. Maxamed Saalax haddii intuusa tababarka ka bixin ka hor maantay Oo tababarka Liverpool faraaqeynin oo kulan sugti oo berina kulan ay dheelaysa Liverpool. Meeshaas wax weynaa iiga salag leh, aniga wax weyn baa iiga salag leh. Ilaahay beerka kuuma dilo. Waa kaasaa. Waxaa soo fiirisaa Fabrizio Romano, waxaa soo fiirisaa Sky Sports. 200 ay kasoo dhigtay marka dalabkii kooxda reer Sacuudi 200 markay kasoo dhigtay, maxaa dhacay? In Maxamed Saalax tababarkii oo Liverpool baabuurkiisa oo qaato oo iska baxo. Marka xaaladda Liverpool caawa cabsi cabsi waaye. Maxaa Liverpool kusoo kordhi karo hadduu Maxamed Saalax ka tago? Hal kamid a idiin sheegaa waxay tahay, Maxamed Saalaxaa tiriye war ani waxaa soo arka Barcelona oo Messi ka tagayaa soo arka. Horta qaybta nixitaanka iyo xidiga koox ka tagaaya iyo waa iska mar hore iska gubay, mar hore iska gubay. Messi oo Barca ka tagaya markaa arkay, ciyaaryahan walba inuu koox ka tagi karo waa aamina. Wallahi inaa been ku sheegin, Maxamed Saalax inuu baxana way fududahay. Talada aan Liverpool siinayaan sheegaya. Marka talada Liverpool aan u haya caawa aan miiska idiin soo saari doonaa. Talada Liverpool caawa u haya waxay tahay inay isku fikri noqonaan laga yaabaa. Waxaa waaye caawa talada Liverpool aan u haayo waxay tahay in xidigan reer Masar cidna aysan u bedelayn. Horta weerarka waa la ogyahay oo waa Messiga Premier League Maxamed Saalax, oo dhammaanba difaacyada Premier League inay ka qayliyaan waa ognahay. Laakiinse hal qodoba meesha ku jiro, halka qodoba meeshan ku jiro baa waxay tahay Maxamed Saalax 31 sano jiraa. Hal midaa ka fakerooya markaani Maxamed Saalax 31 sano jiraa, 200 oo milyan aa la idin gaaray. Xidig 31 jir e waay. Ronaldo markii ay ka gadayso Juventus xitaa 100 milyan ay ka siisatay Real Madrid, 200 lagama siinin. 31 sano jiraa. Maxaa u diiday maamulka Liverpool intay indhaha iska qabtaan 200 milyan ay qaataan, Maxamed Saalax ay diraan, 50 milyan lacagta ku daraan ama 60 milyan, PSG albaabka u gargaraacaan? Mas qandaraas oo saxiix Mbappe, qandaraas ma saxiix Mbappe? Okay, 200, 206 milyan Kylian Mbappe dad soo qaadatiin, say u aragtiin? Mushaarkiisa yaa bixinaa? Waa marka mar wey haddana su-aasha halka milyan oo jeer ku kacayso Kylian Mbappe mushaarkiisa yaa bixin amba maalgada? Haddii oo 260 milyan laga soo bixiyo, taageerayaasha Liverpool waxay ku leeyihiin: "Maxamed Saalax maa Mbappe noo bedelaa? Shoobiisto waayo marwa naga dhaaf, Maxamed Saalax ele noo jooge, xiddi kibir badan waa mana anfacayo," ay taagan yihiin Liverpool fans. Aniga qorshaha idiin haya wuxuu ahaa in Mbappe aad kusoo gadataan lacagta Maxamed Saalax oo aad ka dhigataan bedelka Maxamed Saalax. Strikerna wuu ku dheeli karaa, garabna wuu ku istaagi karaa ninkii ahaa Kylian Mbappe. War ra'yigaa siduu idin leeyahay? Inta comment inagu soo wadaaga. Aad umahadsantiin saaxiibayaal. Ilaa gabagabada muuqaalka haddaa gaarteen, like ha ka iloobin, siina share gareeya. Ciyaaryahanada ku cusub Premier League, welcome to Premier League ayaa idin leenahay. Suuqa Man City waa sida lacagta laiskugu manage gareynayo. Bye bye.